Dhawaaw daawada meel walba aad dunida ka joogtod iyo xilli walba ay kuu tahay baraheena bulshada Doobiyo Media iyo sidoo kale Mdobiyo. Dhacdo waliba waxaa ka dambeysa sheeko, sheeko walibana waxaa ka dambeysa qiso. Haddii ay ahaa lahaayeen dhacdooyinka caalamka iyo gudaha oo la xiriiro arrimaha siyaasadda gudaha iyo dibadda, waxaa ka daawan doontaan Mdobiyo iyo Doobiyo Media. Meeshana waxaa ka maqleen dhacdooyinka fanka iyo suugaanta gudaha iyo dibadda. Sidoo kalena waxaan kuu soo tabin doonaa dhacdooyinka la xiriiro dhaqaalaha, ganacsiga iyo teknolojiyada. Waxaana sidoo kalena ay baahinteena noqon doontaa kuwa la xiriiro arrimaha ciyaaraha gudaha iyo dibadda. Mar waliba ku xirnaaw baraheena bulshada Doobiyo Media, YouTube-keena iyo barta kale ee Mdobiyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartu i daawanaysay meel walba iyo goor walba iyo xil walba ee idiin tahay, wacno wanaagsan ayaan ku leeyahana. Waan anigoo ah saaxiibkiina hawada ku saaxiibteen ee Mustafa Maxamed Cali Aalaabana kala soo hadlo barahaan ku leenahay social mediaha sida YouTube-keena iyo barteena kale ee Facebooka, kuna soo gudbiyo dalkaada hooyo waxyaabaha ka jiro, qodobada dhacdooyinka ee siyaasadda kuwoodii ugu dambeeyey, islamarkaasina halkan kaaga soo tabiyo. Balse adigaas i daawanayo, qodobada aan wado intaan gudagelin ayaan ku yara xasuusinaya dee tahay markii kugu horreysay aana dul imaatay channelkeena, islamarkaasina Doobiyo Media YouTube-ka subscribe aan noo saarin, fadlan calaamada guduudan hortaa subscribe-ka taabo, gambaleelkana furo si ama mid joogto u noqon, like-tana dhiirigelin, taliya aragtidaadana qaybta hoose commentiga, asxaabtaadana la sii wadaag ee usii share garee. Sidoo kalena barta kale ee Mdobiyo Facebookeena, haddii tahay booqashadaada koowaad aan followna soo dhihin, followna soo dheh, like-tana videoga noo saar si aad noo dhiirigelisid. Sidoo kalena asxaabtaada la sii wadaag ee usii share garee, aragtidaadana commentiga noogu soo gudbi.
Cali Guudlaawe, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, tegitaankiisa magaalada Beledweyne iyo sidoo kale soo dhoweyntiisa iyo hadalkii uu jeediyey marka laga soo tago, wuxuu bixinayaa sawir kale oo ka aadan in dardargelinta doorashooyinka laba magaalo ay noqonayso midda Baraawe marka loo fiiriyo maanta kormeerka ay ku sameeyeen xarumahooda iyo sidoo kale hadalkii kasoo yaro guddiga doorashooyinka inay qabinayaan ayaa ka dhigan mid meesha ka bixinayso in Axmed Madoobe uu maamulo doorashada deegaano ka tirsan gobolka Gedo, islamarkaasina uu ku waynayo kuraas taallo deegaanadaasi. Warbixin aan isku soo wada duubeyno ayaa idiin soo gudbin doonaa ee u diyaar garooba. Saakay magaalada Beledweyne ee xarunta maamulka Hiiraan waxaa gaaray Cali Guudlaawe, iyadoona saakay intuusan tagin magaalada Beledweyne dhaqdhaqaaqa gebi ahaanba la hakiyey. Waxaana garoon ku soo dhoweeyey madaxda maamulka gobolka Hiiraan iyo sidoo kalena kan maamulka Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenkiisa, odayaal dhaqan iyo sidoo kalena qaybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweynta Cali Guudlaawe oo saakay ahayd mid horey xiisado badan ee kaga dhalatay ayaa ugu dambeyn tan iyo markii la magacaabay saaki wuxuu gaaray magaalada Beledweyne. Saaki Beledweyne dhaqdhaqaaqa iyadoo loo xiray intuusan garoonka diyaaradaha uusan soo gaarin, dhaqdhaqaaqiina magaalada uu bandow la gelshay aan hore loo shaacin, ayaa waxaa jirtay inay kusoo dhacaan tiro madaafiic ah, walow aan la sheegin khasaaraha ka dhashay ee madaafiicdii ku dhacday garoonka Ugaas Khaliifa ee diyaaradaha ee magaalada Beledweyne. Balse waxaa jirto in diidmo ay horey u diideen maleeshiyo kasoo horjeeda dhisitaanka maamulkaasi Beledweynena kasoo jeedo. Balse maanta wuu gaaray Beledweyne. Soo dhoweyn kadib waxa uu gaaray xarunta maamulka ee magaalada Beledweyne ee madaxtooyadii loogu talagalay. Cali Guudlaawe halkii lagu soo dhoweeyey kadib ayuu wuxuu ka jeediyey hadal kooban, islamarkaasina u muuqday in uu shacabka iyo gebi ahaanba maamulka ugu mahadcelinayo soo dhoweyntiisa iyo sidoo kalena in uu tabasho waliba raaligelin uu ka bixinayo, doorashada ka dhaceysana u noqon doonto mid ay ku wada qancaan dhammaan guud ahaanba shacabka ku dhaqan Beledweyne iyo sidoo kalena kan kale ee Hirshabeelle. Tagitaanka Cali Guudlaawe Beledweyne waxay ka dhigan tahay weji kale cusub oo furtay, islamarkaasina doorashooyinka ka qabsoomay halkaasi lagu soo hormariyey kursiga muranka ka jira oo Fahad Yaasiino doonayo, iyadoona Jowhar uu kaga soo dhaqaaqay guddigii loo xilsaaray ciidamada inay Beledweyne ka soo celiyaan. Dhinaca kalena dardargelin u muuqato Qabsoomidda doorashada laba magaalo, islamarkaasina la rabo in lagu qabto Koonfur Galbeed doorashadii 13 kursi Baraawe loo asteeyey, ayaa maanta guddiga doorashooyinka ee maamulka Koonfur Galbeed Yuusuf Cabduqaadir Maxamed wuxuu kormeeray hoolka iyo xafiisyada guddiga doorashada iyo doorashada halkay ka dhaceyso, isagoona sheegay wakhtiga jadwalka ay qabsadeen ee ku aadan 13 kursi in la qabto doorashooyinkooda ee noqon doonto mid ku dhaceyso, isagoona hoosta ka xariiqay odayaasha dhaqanka tababarada loo sameeyey maanta, halka qaarka dhimanna markay soo gaaraan maalinta berrito ah loo sameyn doono. Balse waxay u muuqataa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe tillaabooyinkaasi Beledweyne iyo Baraawe dardargelin doorashooyinkooda in ay meesha ay ka bixinayso maamulida doorashada ee golaha shacabka ee taallo kuraasta gobolka Gedo, gaar ahaan deegaanka loo qorsheeyey ee Garbaharey, in uu ka noqon doono mid markhaati ah, asigoo dibajoog ah la qaban doono, kuraastaasina ay u noqon doonto doorashadeeda mid ee Villa Soomaaliya ay ku duubato, islamarkaasina Axmed Madoobe oo talo uusan ku yeelanin. Waxayna tani noqonaysaa qorshayaasha Villa Soomaaliya doorashada lagu qaarijinayay Axmed Madoobe maanta la qaaday.
Xirnaaw baraheena bulshada Doobiyo Media, YouTube-keena iyo barta kale ee Doobiyo.